Jago fiican haddii lagaa sii Soomaaliya ma ku laabanaysa?
Caawa haddii madaxweynaha Soomaaliya laga dhigay, Ilaahay baan ku dhaartay inaan u socdo. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, caawa haddii la dhaho one day xataa million pound a qaadanaya Soomaaliya u tali ama ka tali ama xataa wasiir ama madaxweyne ka noqo, inaan u socdo. Horta qofka mas-uulka noqdo haddaan la dhaliilin ama runta loo sheegin, mas-uuliyadda samaaha. Waa ku qasbannahay. Aniga Madaxweyne Xasan Sheekh waa la shaqeeyay, waana jeclahay inuu horumar waddankeena gaarsiiyo, waana rajeynaya inuu gaarsiinayo. Shaqsiyan Qaasim ahaan saasaan aaminsanahay. Laakiin qof keliis wax ma qaban karo. Waxay u baahan yihiin tiimka la shaqeynayo inay noqdaan dad aan fahamsan visionkii iyo noloshii iyo horumarkii. Aniga Soomaaliya uma socdo hadda inaan kasoo shaqeeyo, xukunna positionna ka raadsan maayo. Waxay ku fiican tahay hadda waxaan aniga sheegaya qof siyaasadda u ordaya ma ahay Soomaaliya. I mean, waa alxamdulilah, waxaan qaban karo waa qabtay anoo la taliyo ah madaxweynaha. Waxaana rajeynaya Soomaaliya inay horumarto. Talada
Jago fiican haddii lagaa sii Soomaaliya ma ku laabanaysa?
Caawa haddii madaxweynaha Soomaaliya laga dhigay, Ilaahay baan ku dhaartay inaan u socdo. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, caawa haddii la dhaho one day xataa million pound a qaadanaya Soomaaliya u tali ama ka tali ama xataa wasiir ama madaxweyne ka noqo, inaan u socon. Sababtoo ah qofku waa waxa rabitaan inuu ku yimaado. Aniga Soomaaliya, insha Allahu tacaala, waddankeena in loo gargaaro, horumaro, wanaag sooma rabana, laakiin dadku waa inay waa Qaadanaa maahane.
Kaalintaas marka waa qaadan doontaa.
Hadda xataa tusaale waxaan rabnaa, aniga hadda dowladda gudaha ah ama Soomaaliya soo dhahan dowladda howladda hoose aan hadda ku takhasusay ilaa xad positionka ugu sarreeyay aan ka gaaray. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan tababarno dadka maayarada ama hogaamiyaasha dowladda gudaha ah ka shaqeeyo, sida Muqdisho maayar oo kale, Kismaayo maayar oo kale, Dhuusamareeb oo kale, gobolada dhan, Hargeysa, meesha aragti ka keen, inay dadkaas ay bartaan adeega bulshada. Diyaara unahay free inaan ugu shaqeyno, xataa wax lacag kama rabno, inaan horumarka ay gaaraan, ay hore u dhaqaaqaan, danteena ku jirto. Because qofka Soomaaliyeed oo dhibaateysan, annaga inaan meel kasta adduunka ka aragno dhibaatay noo tahay.
Aad iyo aad.
Sharafteenna waxa ah qofka Soomaaliya oo sharaf leh. Saasaan rajeynaya inaan ka wada shaqeyn doono kana taakuleen doono horumarka. Hal shardi marka, diyaar dadkii ma u yihiin? Sababtoo ah qof inta afka la qabto qaadada afka laguma geli karo cuntada.
Aad iyo aad.
Qofku waa inuu diyaar yahay, hogaamiye ah, inuu bulshadiisa ugu shaqeyn lahaa barto. Annaga waa soo baranay, qof wax kasta waana la baray. Marka saasaan rajeynaya insha Allah.
And waxaa kaloo jirta UK qeybta horumarinta dalalka dibadda in maaragtay maalgelin badan ay Soomaaliya geliso, barnaamijyo badanna ay jiraan oo UK ay maalgeliso. Dabcan kuwaasna inay jiraan oo dowladdii xiriirkeedii, inkastoo aan toos laga yaabay Soomaalida inaan loo marin, laakiin dabcan waxaad ka hadlaysa waxaan filaya inay yihiin sidii waxaas loo sii hagaajin lahaa, isla markaana barnaamijyo cusub loo sameyn lahaa. Saas weeyaan, soo maa?
Aniga qof Muslin ah oo Soomaali ah ayaan ahay. Waxaan rajeynayaa wax kaste ay aan u qaban karno ummadda Soomaaliyeed inaan u sameyno, ama ayagoo og ama ayagoon ogeyn. Haddaba waan ka shaqeynaa waxyaala aanan national TV ka sheegi karin ama idaacad ka hadli karin ee aan ummadda ugu gargaarayn oo qaranka Soomaaliyeed ugu gargaarayn. Taas marka waa mas-uuliyad qof kasta oo Soomaaliya oo Muslim saaran, wadan kasta oo uu kasoo noqdo, maaragtay inuu ka gaaro, ka dadaalo. Dowlad ahaana Britain iyo dowladda xisbiga hadda Labourkan talada qabtay dalka Ingiriiska, waxaan rajeyneynaa aana insha Allahu tacaala ka shaqeyneynaa sida xiriirka ugu dhow ee ugu wanaagsan ee dad dowladda Soomaaliya la yeelan lahayd, shacabka Soomaaliya la yeelan lahaayeen. Insha Allah shacabka Soomaaliyeedna ka baxo one day, inuu ka baxo tuugsashada iyo baahida iyo organizationadan iyo dowladahan la daba taagan yahay. Because dadku waa inay ka fakaraan ilaa goormaa lagu taageeri karaa. Laakiin hadda maadaama loo baahan yahay kaalmada dadka kale iyo caalamka, waxaan ka shaqeynaynaa Ilaahay idinkiis, kana shaqeyn doonaa in ilaa xad inaan sida dadka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliya horumar ku gaar lahaayeen, annagoona ka tirsan dowladdan Ingiriiska, una rajeynayno shacabkeena iyo dadkeena oo labada dalba ah aan ka wada tirsannahay inay horumar iyo wanaag iyo nabad yeeshaan iyo cadaaladnimo, insha Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.